Deegaanka Shukri walaashay, agaasimihii guud, waxaan arkaya xisaabihii guud iyo Aamine Maxamed Diiriye iyo dadku waa badan yahay, brofesorkaygii, macalinkaygii iyo magaranaysaa shaqaalaha iyo komishankaygiiba meesha waa joogaan iyo dadka ka soo qayb galay dhammaan waan salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeyaan horta marka hore Ilaahay baa mahad leh. Waxaa mahad aan u celinayaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Maxamuud Siiraanyo, oo idalacsiiyey oo jaga wasiiri siiyey. Horta isaga waan hambalyeynaya, markaa waan hambalyeynaya, mar labaad baan madaxweynaha hambalyeynaya, isagoo ina kaan adeerka u ahaa ee Sharmaarke booskaygii keenay, oon ogahay hawlkarnimadiisa, kartidiisa, cadaaladiisa. Waa inaan dhallinyaraa anuu cishadii hooyadii la doonay raggii doonay baa, waayo dacadna ilmaadeer baa noo, saaxiibna waa nahay, ilmaadeerna waa noo, da isku xagga beelabeelaha marka la sheegayna da isku beel baaban. Markaa magacaabida ma khaldaminoo tii ma garanaysaa ee saamigana kama khaldamin, tii tayadana inankii igu taya fiicnaa inamadan adeerka u hay buu keenay madaxweynuhu. Taana waan uga mahad celinaya. Waxa weeyaan ku soo dhowow Sharmaarke, waan kaa filayay booskan iyo ku ka sarreeyaba. Booskani waa boos adag. Aad waxaa waa kii guddoomiye ku-xigeenka uu sheegay, war intaabaa Somaliland oo dhan baa dhabarka u sidan doontaa haddii Ilahay yidhaa. Hay-adda shaqaaluhu waa meel xoog badan, xoog badan, xoog badan, laakiin waxaan ogahay inaad ka baxayso. Alla Ilahay madaxweynuhu uu abbaaray markuu aday ku magacaabo. Hadduu mid uu ka magacaabi lahaa beesheenna wuu abbaaray. Waxa weeyaan hay-adda shaqaalaha dowladda waxaa la abuuray 12-kii, hay-adda shaqaalaha waxaa la abuuray 12-kii iyo 12-kii bishii sagaalaad 1993. Xilli loo baahnaa bay ahayd xilligaa la abuuray. Hay-adda shaqaaluhu, Sharmaarka, waxay ka kooban tahay komishanka sare oo daduu guddoomiye u tahay oo guddoomiye ku-xigeenka ku yahay iyo saddex xubnood oo kale. Waxaa ku xiga agaasimo guud baa jira meesha. Waxaa jira toddoba waaxood oo iminka laba waaxood ay World Banku yidhaaheen. Labadaa waaxood waxay nagu fiican tahay hal qaabkaan la shaqeynaa ku darsadaa oo iyaguna ku jira meesha baa jira. Haddii Ilaahay yidhaha, waxaa jira saddex gobol bay ka furan tahay: gobolka Togdheer, gobolka Saaxil iyo gobolka Awdal. Gobollada kalena insha Allah adaa ka furi doona haddii Ilahay yidhaha. Hay-addu horta intaasay ka kooban. Hay-addu waxay leedahay, haddaan kuu sheego, hay-adda shaqaalaheegu waxa weeyaan inta kolka la taliyayaasha lagu daro waxa weeyaan shan komishaneer, hal agaasime guud, toddoba agaasime waaxood, 50 xarunta dhexe joogta, 12 gobollada jooga, shan la taliye, waa 80-ka. Waxaa kaloo jira 356 howlgaba oo meesha mishaar ka qaata. Waxaad mishaar siin doontaa 486 qof baa ka qaata hay-adda mishaar. Marka intaa weyn gaadiidka unbaa kuugu liita xagga gaadiidka. Gaadiidkaygu waxa weeyaan saddex Land Cruiser oo mid Burco joogo iyo laba halkan jooga, laba seerafay midi fadhido, hal noohoosh oo isaguna waa iska duugoobaya. Lixdaa gaari baa ku jooga, gaadiidka ku liitaa. Waa nag Samsam waxaan leenahay, waa anigii Samsam shay dhawaad, waa gaadiidkada inoo iminkaan qaybi gaadiidka daba qaybi. Hay-adda shaqaaluhu waxay leedahay shuruuc gaar ah oo lagu dhaqo oo ku cad xeerka shaqaalaha, ood ka arki doonto kutubta meesha kuu taalla ee faraha badan leh. Waxaad xukuntaa shaqaalaha dowladda ee dalka, wasaarad walba ha xukuntee kuwaasaad xukuntaa. Shaqaalaha dowladda waxa weeyaan 15,837 iminka shaqaale ah. Waxaa kuu yaalla saddexdaa bilood ee kuu hadhay 300 oo qof oo miiska ku yaalla oo shaqaalo wasaaradaha u hadhay. 300 oo qof ayaa ku yaalla, macnihii 16,000 iyo waxoogaa weeyaan marka shaqaalaha dowladda. Marka percentage-ga loo eego, 23% waa haween, 76%na waa rag. Percentage-guna waa saa, meel kasta ha joogaan shaqaaluhu waa intaa. Waxqabadkii muddadii, horta muddadii aan qabtay sanad iyo bar baan meesha hayay. Muddadii waxqabadkii intaan samaynay waxa weeyaan, aniga waxaa laygu wareejiyay meel yaroo bunuxuus fadhiyay oo shaqaaluhuna meel halkaasay ku daadsanaayeen. Dhismo cusub oo intaayoo maqsina oo fooqa oo qurux badan ayaan kugu wareejiyay. Waxa weeyaan tababaro badan baan bixinay, shaqaalahaaga tababaro badan baan siinay oo waxay ku shaqaynayeena. Maanta waxaad haysataa niman darban, shaqaale ragee dumarba darban oo had ka yaabayso sida u shaqeeya, oo hoggaanka, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, agaasimaha guud, madaxda commissionka, intuba waxa weeyaan rag kala daran. Shaqaaluhuna waa shaqaalo darban.
Maanta waxa weeyaan halkaa wad iga nasiib badan malaya. Tababarka tababaro kale waxaa kaloo siinay huyo xafiiska human resource, xafiisyada human resourceska shaqaalahooga oo dhan ee wasaarad walba tababar baan siinay, waayo waa halka hay'addu la shaqaynayso. Taana tababaraan siinay sidaan loo wada xidhiidhay. Waxaa kaloo tababarra siinay DG-yada dalka oo dhan. Waxa DG-ya oo aan ka eegaynay qaabkay shaqaalahooga ula dhaqmayaan. Shaqaalaha waa la ilaalinayaa, inay shaqadooda hayaanna waa la ilaalinayaa, inay haddii Ilaha idhaaho iyagu hayna shaqada ka habsaabinna waa la ilaalinaya. Oo shaqaalihi iyo wasiirada waa kala ilaalinaa. Wasiirku hadduu doono cadaalad darro ku beera shaqaalaha baan markaa labadoodaan kala ilaalinaa. Waa wax kuu yaal haddii Ilaha idhaho anaga anna kaama fogi. Waxaa kaloo jirta shaqaalaha madax taabashaan ku samaynay inta xarunta iyo qof walba waan taabanay, laakiin gobollada xagga lacagtaa naga yarado, gobollada weli ma gaarin, waxaa ku sugaya. Waxaan ku guulaysanay mashruucii la sheegayay haddeer halkan ka sheegay, mashruuca dib habeynta shaqaalaha dowladda oo World Banku inaga caawinayso. Mashruuca haniseel dul taago aad baa website-yada iyo loogu qoray, Facebooka ma layidhaa, meelaha wax loogu qorqoray. War mashruuca horta commission baan kusoo qaadnay annaga iyo nagama hadhanayn Dacar, xitaa dadkii talada wax nagu lahaa buu ahaa. Markaa mashruucaasi waan soo qaadnay, waan soo saxeexnay, wuu bilaabanayaa. Hadduu mashruuca Mixile ma lahayn, dowladda Somaliland baa loogu deeqay, dowladda Somaliland baa iyaa leh, aniguna ma lahayn, Dacarna ma leh. Waxa weeyaan mashruuca ah dad baa lahaa. Kolkii 10-kii milyan Mixile soo saxeexay unbaa meesha la qado. War 9 tobnaad oo milyan buu keenaya inankaan adeerkoo waan ogahay. Lacagna meel lagu cunayo maaha. Madaxtooyada yaan la ceebaynin, sharaf bay naga mudan tahay. Haleeyahay madaxtooyadii baa ka riixatay Mixile. Waar waxaasi waxba kama jiraan. Lacag baa lama arkaya, waxaa lasoo maraya wasaaradda maaliyadda lasoo maraya, xisaabiyaha guud baa wakaabada halkaa jooga soo saxeexaya lacagto. Lacag la cunayayba ma jirtee, dadka hawsha fulinaya unbaa lacagta unbaa iyo baabuurta la kiraynaya unbaa shaqo lagu siinaya. Wax allaale wax lacag oo shilinba ma arkay, shilin uguma jiro isagu meesha uma bedelayo, hal shilin uguma jiro. Marka waxa weeyaan ya imikana dadna waxaan maqlaya wuu istaagayaa mashruucaadi. Mashruuca isma taagayo. Durdaba shalaydan durdaba hay'adda isa gudoomiye Sharmaarke iyo qoladii muxuu ahay World Bank waan isqaabilsiiyey. Guuleed aawe, Guuleed iyo haddii Ilaahay Xirsi aawe, xidhiidhiyihii aawe, xidhiidhiyihii hay'addu Xirsi istaag, waa ninka xidhiidhiya. Xirsi Cabdillahi ma jooga, waa ninka xidhiidhiya mashruucan iyo innaga. Xirsi waxa weeyaan hay'adda shaqaalahana waa macadka shaqaalaha waa kamid, laakiin imika hoostaada u imanaya, xagga bisaa ugu soo wareegaya. Waxa weeyaan saddexdoodaadi waxay baxayaan saha dambe yay Nairobi u baxayaan. Waa durdaba waan xidhiidhiyey isaga, nimankii way wada hadleen, waa uu istaagaya, isma taagaya, sidiisa ka fiican buu soconaya. Been bay sheegayaan kuwa joornada waxaa ku qoraya. Waay, waxaa kaloon iyadna wax ka qabanay qaab dhismeedka wasaaradaha, lix wasaaradood: wasaaradda daakhiliga, arrimaha gudaha, daakhiliga iyo arrimaha gudaha, caafimaadka, waxbarashada iyo qorsheynta, iyo wasaaradda beeraha iyo wasaaradda tamarta biyaha. Qaabkoogii dhismeed waan samaynay, kuwa kalena dhammaan wayna sugayaan, waa la samaynaya. Waxa weeyaan waxay nagu jiraan waxyaabahan ma garanaysaa iyo qorshayaasha noo yaalle ku hor yaallay waxa weeyaan ee rabraba ina sameeyo. Qorshayaasha kuu yaallay halkan horta caqabadaha naga hor yimid baan kugu warramayaa. Waxa weeyaan shaqaalaysiinta shaqaaluhu way adag tahay, waa meesha ugu adag shaqaalaha shaqaalaysiinta. Haddaan ku yaraaga haddaan xilkaa wareejinaya raallihaada, shaqaalaysiintu waa halka ugu adag. Haddii tartan la waayo, imtixaan, way kuu dhammaatay. Anigoo khatar ku jira iyaad soo gaadh, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waxa weeyaan waxa kuu imanaya oday, waxa kuu imanaya wasiir, waxa kuu imanaya qabiil balaayar la sheegaya, waxa la odhanaya noo shaqaalee, lacagna umaad haysad ku imtixaanta. Haddaa taa imika waxaan halkan Samsam iyo uga sheegaya Maxamuud Xaashi, hay'adda shaqaalaha haddayna labada wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka maaliyaddu haddayna dhisin, hay'adda shaqaaluhu ma soconayso. Imtixaan la'aan ma soconayso, cadaalad darraa ka dhacaysa. Waa halka ugu darana wey halkaas. Labada wasiire weligeed ba dhisi jirin labaad, wasiirka madaxtooyada, wasiirka waxay ahayn muxuu ahay maaliyadda. Taa labada halkaa waxaan marinayaa inay la shaqeeyaan oo wasaar hay'addaa dhisaan, markaas hay'addu wax noqonaysaa. Halka shaqaalaysiintu waa halka ugu adag, halka ugu adag. Waayo horta beri dhaweydna qoladeedan Awdal baa wax nagu soo kordhiyo balaayo oo waxay yidhaaheen tabashaa jirta shaqaalaha. Waa berigii aniga meesha la geeyey. Horta anugu ninkii toddobaad baan ahaa, lix baa iga horreysa, lixda ninba meesha dhexay ahaayeen. Wax qabta, wax shaqaalaha meeshaa qabta oo gobollo dadka kale ana ugu horreeyey.
Sharmaarkana waa kii la war waan soo badsanaynaa baan malaynaya. Haddeed yay naga kari dee, cidina haddeed naga kari mayso. Waay, waxa weeye halka shaqaalaha tartan oo la geliyo maahayna wax kale lama helayo. Waxaa la odhanaya berigii dhaweydaan ku dhawaanay tabashaa jirtaa layidhi. Awdal bay ka soo bilaabantay. Mar alla markay soo socoto Arabsiyo ayay beeqaantay, ilaa Dhahar bay gaadhay. Nin walba ta anna waan tabanaya, waan kaa liidana, waan niga liidana, annaga u liidana waa khalaas. Tabashadii way beeqaantay. Tabashaha aqbali, ninna waxaan ka aqbali wixii sharci un dee waanad ku maxaa kaa waanin honay ku aqaan, maxaa mayna kaygaan waanin, waaban ku aqaanaaye, maxaa kaa. Caqabadda koobaad waa taa. Xafiisyada gobolladu way liitaan, xafiisya male. Waxa weeyaan qolooyin bay kula jiraan, lacagtiina miisaaniyadda ugu jirin sanadkan waa naga ku darray, inay ka wada hadalnay iyo taana aad baad u kordhinaysaa. Kormeerka gobollada ma aanaan gaadhin. Waxa weeye qaar waa way noo hadhanta, waa nagi lahayn, waa lacagtaa waxoogaa naga dhinay doorkii hore. Waxa weeyaan haddii Ilaahay hoolkii waa laynaga haysta, hoolkii waa halka ugu weyn, wasaaraddana dhex joogna haysata. Waxay qaadatay waagii dadka la diiwaangelinayay ee ID card la qaadanayay. Dee adigaa waxa madaxtooyada ka yimid ka saar meesha. Waata joogta, muxuu ahay agaasimi guudne, dee adaaba madaxtooyadii ka yimid, ka saar meesha niman. Taasina waa taa. Waxa weeyaan waxyaabaha waxa weeyaan waxa kale ku sugaya waxa weeyaan dib u habaynta, dib dejinta siyaasadda. Waxaa noo ahaa qorshayaasheeda adu dhibaatooyinkaasa ugu badnayn. Qorshayaasha noo yaallay waxa weeyaan dhammaystirka madax taabashada shaqaalaha gobollada, dib u habaynta sharciga shaqaale. Sharcigan shaqaaluhu yar liitaa, iminkaa dib hor habeynayna waqtiyo processka ku jira, waa lacagaa World Bank laga qaadi doono oo iyaga kaa caawin doono dadka dib u habaynaya. Dib u habaynta darajooyinka iyo shaqaalaha, dib u habaynta finance systemka oo iyadna la hagaajinayo, dib u habaynta qaab dhismeedyada wasaaradaha iyo kobcinta, muxuu ahaayey, baashaa la yidhaaho kobcinta xirfadda iyo aqoonta shaqaaluhu. Waa waxyaabaha qorshaha noogu jira qaban doonta haddii la yidhaa. Macadka CSI waa macad halkaa yaalla, uu ku garab yaalla, madax u madax bannaan yahay. Horta macadka iskiiba u shaqeeya, siisuu madax bannaan yahay, laakiin macadkaasi ragga ka shaqeeyna waa rag xirfad badan. Macadkaa shaqaale tababarka shaqaalaha dowladda lagu leeyahay, wax allo waxa aqoon-yahan iyo waxaan shaqaalaha kor u qaadna isagaa ku wada. Waxa weeye macadka adigu waxaad u tahay boorka unbaad guddoomiye u tahay, hay'adda shaqaalaha uu ka madax bannaan, laakiin boorka macadka ayaa guddoomiye. Tala badan bay ku siinayaan, wax badan bayna way kaaga baahanayaan. Marka dibadda la tegaye, muxuu ahaye, jaamacadda dibadda la tegay, dee iminka wasaaraba wasiirkii dowlaho laftigaygu ninkii soo saxay baan ahaa, waxaan Guuleed sheegaye, muxuu ahaye, scholarshipka dibadda laga helo anaa soo saxeexayoo waa ku raaciyo mar walba. Taasoo iyadoo waxa weeye nagala haddii kuleed waa tahay arrimahayga dibaddayba ku jirtaa. Waayahay, waxa weeyaan haddii Ilaahay yidhaaho, laakiin macadkaasi faragelin badan kuma lihidine. Waxaad leedahay uun macadkaa nimanka unbaad la shaqey, adiga unbaa guddoomiyaha boorka, adunbaa wax u saxeexaya markay wax kula yimaadiin, waa adigoo ka wada tashanaya dee wax kala dhan saxeexsi waan ku ogahay, daacad baa tahay, halkaasaan ku ogahay. Waxa weeyaan haddaba Sharmaarko, maanta saddex shay baan kugu wareejinaya. Kuguma wareejinaya hay'addii shaqaale oo keliya, saddex xil baan kugu wareejinaya. Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha waan kugu wareejinaya. Kow, waxaan kugu wareejinayaa guddoomiyaha boorka shaqaalaha dowladda, shaqaalaha macadka waan kugu wareejinayaa. Laba, waxaan kugu wareejinayaa xubin ka mida xubnaha sare ee guddiga cadaaladdu guddoomiye yahay Aadan, kaana waan kugu wareejinaya. Saddexdaa xil baan kugu wareejinaya. Hay'adda shaqaaluhuma cadaaladii baad meel ka soo, saddex xil baan kugu wareejinaya. Waa hagaag. Dardaaran, inkastoon ogahay kartidaada iyo aqoontaada iyo firfircoonidaada, waan ogahay xilkaahan ku wareejinaad ka baxaysa, laakiin meeshaasi waa meel adagoo markaad intaayoo wasaarado iyo 16,000 oo shaqaale dowladadii hay cadaalad kaa sugayaan oo kuwii had qoraysa cadaalad kaa sugayo, xil adag baa yaalla. Waa halkaa waan kugu dardaarayaa inaad aad iskaga eegto markaad samaynayso. Waar maxaa yeelaana, hoos ii soo dheh, korna ii dheh, labadaba waan kula talin haddii Ilaahay yaho. Waxa weeye, waxaa kaloo lehay shaqaalahayga iyo aqoon-yahanadii iyo waxay meeshay wada joogaan macalmacadka isku daro, si fiican ha loola shaqeeyo. Agaasime guud oo firfircoon baad haysaa, guddoomiye waxaad haysataa, guddoomiye ku-xigeen nin adagoo weliba aqoon leh oo istaqaanaan waxaad haysaa, commission kaloo active ah waxaad haysataa, haddii Ilahay ilaa dad halkan oo darban oo aqoon-yahano oo xirfad saro wada jaamiciina. Waxaasoo dhani waxa weeyaan way kula shaqaynayaan. Waxaan ka codsanayaa innagana sidii aad ila shaqaynayseen iyo si ka waar bahalkani muxuu ka xun yahay, sidii aad ila shaqaynayseen iyo si ka wanaagsan inaad ma garanaysaa ula shaqaysaan. Ina kaasi waa inaan firfircoon, ceebaa u soo leexinina.
Haddaad la shaqayn weydaan, ha ku fadhiisanina. War baashaas anna mar baan isku dardaa. Maxamuud Xaashiya waan dardaaraysan jiray, labadaa waa aniga halkana ka dardaaray oo waayo waa labada qofee dhisi kara halkaa diidina kara. Okay, waxa weeyaan ninka ha waxa weeyaan labadaa halkaasa ka dardaaraya inay dhisaan ka dardaaraya. Waxaa kaloo jira anna labaan ballan qaadaya, anigu labaan ballan qaadaya. Labadu waxa weeye, mid waxa weeyaan inaad wax alla waxaad iiga baahan tahay sidaan kuu sheegay diyaar ku ahay. Kow. Mid kalena waxa weeyaan waan ballan qaadayaayo wasaaradda arrimaha dibaddaa la ii bedelay, waa halkii ugu darayd oo waxa Somaliland waxay u waalatay baalkii muxuu ahaa ictiraaf. Ictiraafka weli nin Gadabuursiin ma doonin dee, mid Dhulmaantiina ma doonin, mid Dhulmaantiina ma doonin. Ictiraafka weli beesha dhuxun baa doondoonaysa oo nin ka dhex muuqdoo la yidhi wakan hebelow hoy hoy oo magaranaysaa ka afar wasiir baa ictiraafka u baxayo, afartuba waa beesha dhec waryaa in ictiraafay. Maalintaan anugu baxo haddii Ilaahay idhaa waxaan ku rajo weynay in ictiraafka soo hoy. Haddaad haddii laylahaa mixina gaaladu si yaroo dhib yar ula hadlaa oo wax ka soo gooyaa, waxa weeye Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan kaana anoo halkaa joogo soo fujiyo, kaana anoo halkaa joogo inaan soo fujiyo. Oo waayo beri baan mid ku doodnay halkaa anagoo shir ka qayb galayna ayaa shir dibadda ah ayuu mid igu yidhi, mid Carab oo Masar ka yimid baa yidhi, war muxuu ahaye innigaa Somaliland burburkeyga ugu wacan. Markaas annaga waa niga xorownayoo Niilkaa difaaca odhan jirteenoo Etoobiyaan walaalahayoho innaga waa nacnay naga taga. Ninkii waaban isliin bagaadh, waayo taas u diidanaa moogta Etoobiya ilan weligeedba Niilkoogumaan daafici jirnay. Markaasaan ku yidhi maya. Markaasuu yidhi, wuxuu yidhi, adigu ma waxaad tahay Isaaq baa tahay buu yidhi. Hadda waa nin Masri ah. Markaasaan idhi maya, hee anaa min qabiilati Gadabuursi, qabiilati fooq fooq baan qabiilkaas sare oo. Markaasuu yidhi maba garanayo. Daahir Rayaalaha wasiir madaxweynaha waxaan ku idhi madaxweynaha waa beesheeda. Marka Isaaqa aad loo rumaysan yahay nimankan dibadda international community-ga luuqaddan kula hadlayo anaa aqaana. Marka inaguna taana waan ballan qaadayaa, ha la iigu duceeyo. Gebagabadii iyo go'aankii waxa weeyaan han hadalka soo ha soo gabagabeeyo. Waxa weeye haddii ee baydmo waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalihii hay'adda shaqaalaha, madax iyo shaqaalaba ee sida fiican ila shaqeeyey. Ma kala qaadqaadayo, si fiican bay ila shaqeeyeen, waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloon u mahad celinayaa hay'adihii aan wada shaqaynaynay ee wada shaqayntaan lahayn oo dhan waan u mahad celinayaa. Wasaaradaha waan u mahad celinayaa, wasaaradaha aad noola shaqeeyey, Sayid Shukri oo kale iyo wasaaradda madaxtooyada iyo ayaana kuu kale xitaa waxa weyn aad baan magaranaysaa waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan had iyo jeer waxaanan kugu soo dhaweynayaa mikrofoonka adigoo xilkii igala wareegaya, halkaasaan xilka kula kala wareegaynaa hadduu eebaydmo. Adna waxa haddaad hay'adda shaqaalaha hagaajisood halkaygii kasii wadoon huba ina haddii Ilahay ilaah hagaajinayso, adna ictiraafkaan keeno Somaliland ba waa qaaday. Kusoo dhawow, kusoo dhawow. Lonooma dhexeeyo, lanooma dhexeeyo, lanooma dhexeeyo, lanooma dhexeeyo, lanooma dhexeeyo.